War degdeg ah: Netanyahu ayaa ku soo wajahan magaalada Hargeysa xilli maanta afhayeenka madaxweyne Ciro uu si cad u sheegay in wafdi qaali ah ay ku soo wajahan yihiin magaalada Hargeysa. Durbo waxaa bilowday kacdoon, iyada oo culimada Hargeysa ay ku dhawaaqeen erey bixinta jihaad oo ay kaga soo horjeedaan in Netanyahu uu soo gaaro magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba imaanshahiisa iyo diidmo ka dhashay ayaa warkan kugu qadadhigi doonaa. Qeybaha dambena waxaan kugu daari doonaa war saxaafadeed ay soo saareen culimada Somaliland oo ay ku diidayaan Netanyahu, oo ay ku tilmaameen nin Islaamka oo dhan dhibaato u geystay, dullina ah, Hargeysana haddii uu imaado ay ka dagaalami doonaan. Haddaba muuqaalkan qeybaha dambe ayaan kugu daari doonaa. Marka horese soo dhowaada oo muuqaalkan like noo saara, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aad hore noola joogtay, mahadsanid. Haddii aad nala jooginna, hadda inagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran si aad u heshaan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Mahadsanidin. Waa maalinimo Khamiista, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka Juun sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kusoo wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyada oo tallaabtan maalmihii tagay si weyn loo hadalhayay, islamarkaana ay qorayeen warar iyo warbixino ka imaada Bariga Dhexe, kuwaas oo si hoose usoo gudbiyey xogta safarka qarsoodiga ah ee Netanyahu uu ku tagi doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo maanta dib ugu soo laabtay Somaliland ayaa afhayeenkiisa oo hadlay waxa uu sheegay in dadka reer Somaliland ay baraaro iyo barwaaqo u rajeynayaan, islamarkaana maalmaha soo aadan ay filayaan wafuud caalami ah oo ka farxad geli doonta shacbiga reer Somaliland. Haddaba wafuudan oo maalmihii tagay Netanyahu loo badinayay ayaa warka ka imaaday madaxtooyada Somaliland waxa uu muujinayaa in Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa ay qorsheynayaan in la keeno Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba ninkan oo dunida oo idil ay u aragtay dambiile, isla markaana xitaa dadkii Islaamka ahaa 1 milyan oo ka mida laayay, ayaa ay doonayaan inay ku soo dhoweeyaan dhulkii barakeysnaa, dhulkii qiimaha badnaa, dhulkii Soomaalinimada lagu weynay jiray, dhulka ay degan yihiin 6 milyan oo Islaam ah. Hadda waa Netanyahu oo 1 milyan oo Falastiiniyiin ah oo caruur, agoon, dhalinyaro, odayaal, mid loo aabba iyo hooyo yeela aanay jirin, xitaa burburiyey dhulkii barakeysnaa ee Masjidul Aqsa alladii baaragnaa oo Ilaahay Qur-aanka ku yidhi. Hadda waa masjidkii Ilaahay barakeeyey iyo dhulkii kale ee Qudus intaba burburiyey ayaa la doonayaa in lagu soo dhoweeyo magaalada Hargeysa ee Somaliland. Haddaba Somaliland arrintaas waa lagu dhaliilayaa, oo xitaa dad kale oo Soomaali aan ahayn, siyaasad ahaana u diidaneen, oo ay ka mid yihiin wadamo kale oo Jaamacadda Carabta ku midaysan, kuwaas oo xitaa haddii Somaliland la aqoonsado aan dhibaato ku qabin, ayaa tallaabadan ka carooday. Waxa ay leeyihiin Holland ma tegi karo Netanyahu, oo haddii Holland oo tago waa la xiraya, xataa hawadeeda ma mari karo. Wadamo kale ayaa ka mid ah Ingiriiska, waxaa ka mid ah Faransiiska. Dhammaan wadamada reer galbeedka qaarkood waa ay necab yihiin. Kuwo kale oo Holland ay ku jirtana waxaa loo diray waaran soo qabasho ah, oo haddii hawada Holland uu gaaro waa la xirayaa Netanyahu. Sidaas oo ay tahay, ninka baacsanaya oo doonaya inuu xiro waa nin gaal oo Christian ah. Sidaas si la mid ahna nin Islaam ah oo madaxweyne u ah 6 milyan oo dad ah, isla markaana jamhuuriyaddan madaxweyne ka ah, ayaa doonaya in dalkiisa uu ku casuumo ninkaas. Isqabqabsiga siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu galay meeshii ugu liidatay. 34 sano oo Somaliland garbaha lahaayey, xaqii ay lahaayeen la doodsiinayay, aan lala xaajoonin, waxa ay dhashay inay galaan meeshii ugu xumeed oo ah gaalo iyo Yahuudiya. Weliba Yahuuddu waa ay ka daran yihiin gaalada. Sidaas oo tahay, hadda waxaa bilaabday diyaargarowga amniga lagu xaqiijinayo Hargeysa oo dhan. Guri walba iyo goob kastana waxaa laga fogeynayaa.
Wax kasta oo dhibaato keeni kara ama xitaa baaruud ha noqoto oo qarxi kara, si aysan Netanyahu ugu muujin in meeshaas amnigeedu uu yahay mid aada u liita. Dadaalkii ugu xoogganaa ayaa la geliyey Somaliland oo dhan, gaar ahaan magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo Boorame. Saddexdaas magaalo ayaa la filayaa in la geeyo Netanyahu si halkaasi loogu dimaashaasiiyo, dhaqanka iyo dalxiiska la geeyo, kadibna uu kulan kula yeesho Netanyahu Israa'iil, waa Somaliland gudaheeda, Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo oo taas ay turjumayso in Israa'iil wadan walba uu taageersan uu ku dhiirado inuu taageero Netanyahu safarkiisa iyo Somaliland aqoonsigeeda. Ujeedka ugu weyn waxa uu la mid yahay midkii Rajab Tayyip Erdogan uu ku yimid magaalada Muqdisho sanadkii 2011. Midkaana waxa uu dhigayaa fariin ah in Somaliland ay amni tahay, isla markaana ay heli karto aqoonsiga ay doonayso. Waa safar diblomaasi oo aada u xoogan, xambaarsanna miisaaniyad ballaaran. Tanina dowladda Soomaaliya ayaa dhabo walba waxa ay ku doonaysaa inay ku joojiso safarka Netanyahu ee magaalada Muqdisho. Sidaan horey idinkugu baahiyey maalmo ka hor, wasiirka arrimaha dibadda, waa wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad, ayaa ku sugnaa magaalada Talaabiib, halkaas oo laga soo raacdeeyey loona sheegay inaanu la kulmi karin Netanyahu. Laakiin warqad uu wada ayaa lagu ogaaday inay qayb ka mida ku qorneed inuu ka joogo safarka Hargeysa, isla markaana uu aqbalo waan waan iyo wadahadal u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleba Villa Israel, wadahadalkaas oo loo arkayo mid xal looga gaarayo in Somaliland aqoonsigeeda dib loo dhigo, isla markaana Soomaaliya iyo Israel iyagu ay sameeyaan iskaashi siyaasadeed. Sidaas oo ay tahay, Netanyahu ayaa diiday, waxaana uu yidhi ha laga buriyo dalka oo dhan. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda oo markii hore isagu aflagaadeeyey ama diiday ama ka hor yimid ama la dagaalay, sidaa doonta u qaadee, heshiiska iskaashi ee Israel iyo Somaliland. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro maanta waxa uu yidhi afhayeenkiisa: wafuud caalami ah ayaa nagu soo socda dalkeena, waxa uu galay marxalado kala duwan, waxaana nagu soo wajahan waayihii wacnaa, maalmihii wacnaana waa ay soo socdaan. Sidaas ayaa uu ku dooday, waxaana taasi ay caddaynaysaa in mid ka mida ragga ugu saameynta badan Israel ay ku soo wajahan yihiin oo Netanyahu loo badinayo. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira warar maalmihii taga sheegayey in xitaa ammaanka guud ee Hargeysa la adkeeyey kadib hanjabaado xooggan oo ka yimid dhanka kooxda Al-Shabaab, Xuutiyiinta Yemen, kuwaas oo dhammaantooda ku doodaya inay qaadi doonaan tallaab kasta oo la gudboon haddii Israel iyo Somaliland heshiiskooda uu noqdo mid aad u xoogaysta. Inkastoo hadda uu yahay curdun, hase ahaatee waxaa durbe lasoo sheegayaa in iskaashi dhaqaale iyo mid military la saxiixay, taas oo ka dhigan in Israa'iil ay hadda qaaday tallaab walba oo ay ku doonayso inay kaga adkaato kooxaha ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Haddaba afhayeenka Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta hadlay, waxaana uu tilmaamay waxyaabo badan oo qayb ay ka tahay arrimaha heshiis ee Israa'iil iyo sidoo kaleba Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa dalka ku soo nabad noqday kadib safar taariikhiya uu ku tegey dalka Israa'iil iyo dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha waxaa si heer qarana loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Dadweynaha degan magaalada Hargeysa oon u kala hadhin ayaa madaxweynaha soo dhoweeyey. Caawa oo ay ku beegan tahay sanad guuradii 66aad ee maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu wuxuu madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ugu xog warrami doonaa, isagoo ka xog warrami doonaa taariikhda 66 guurada ka soo wareegtay maalinta xornimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaaladda aynu hadda taagannahay. Xog warrankaa madaxweynuhu wuxuu ka bixin doonaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland caawa haddii Ilahay idhaahdo.
Dhinaca kale, culimada Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay erey bixinta jihaad, kaas oo ka dhigan erey miisaankiisa uu culus yahay, isla markaana ku soo aadaya xilli dalka uu galay marxalad xasaasi ah. Haddaba wadaadkan oo ka mid ah culimada ugu afka dheer isla markaana aan gamban ee ku sugan deegaanada Somaliland ayaa yidhi: Netanyahu waa cadowga koowaad ee Islaamka, sidaas daraaddeed annagu cadowgii Islaamka ayaan doonaynaa inaan saaxiib ka dhiganno. Ma ahan wax aan qaadan doonno, mana ahan waxaan aqbali doonno. Waxaan qaadi doonnaa tallaab kasta oo aan kaga hortagi karno ficilka guracan ee Benjamin Netanyahu. Waa kan wadaadka uu ka hadlaya arrimahaasi.
Heshiiskan uu Maraykanku sameeyey ee Abrahaamka Maraykanka wada dhowr dowladood baa la galay Yahuudda. Waa heshiis laba garab leh, sidaan khudbaddii horeba kaga hadlay, garab siyaasiya iyo garab diiniya. Heshiiskan waa garabkii siyaasiga, laakiin waxaa daba yaalla garabkii diinta, waana tan iminka lasoo saxeexay, keentayna safaaradda in halkan laga furo. Saanu sheegayna ina u dhacday. Marka dowladaha heshiiskaa la galay safaaradahooda Baytulmaqdis may geyn, caasimadda Yahuudda hore ayay geeyeen. War shalay Miyaanan Falastiin lacag ururinaynin? Madaxdeennu hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirada tahay, wixii ay duubeen baa la hayaa oo Falastiin ay ku taageerayaan oo ay isku garab taagayaan ayaa la hayaa. Xoolaan ururinay oo lacag baan ururinay oo Soomaali oo dhan baa ururisay oo Somaliland baa hormuud ka ahayd oo madaxdaa hor socday. War maxaa isbedelay? Waxaa taa kaba sii daray in Soomaaliya waxaa la yidhi dudun buu arko. Dudun waa qaarkoodna waxay dhahdeen un dhala'aa. Waxaa la yidhi waxani waa dudun oo waxaa sameeyey aboor, oo aboorka naqandhuuftiisa ayuu ku dhisay dudunta intaa leeg. Markaa wuxuu yidhi waa yaab iyo yaabka yaabkii. Waxa yaab noqday oo halkeedii in Yahuud oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay waxay yihiin inay noqotay qoladii ugu horraysay ee ictiraaftay. Yahuud baa ina ictiraaftay, waa yaab. Waxaase ka sii yaab badan safaaraddii aan geysanay Qudus aan geysanay. Barkan anigu aan joogo aniga hordhac ka dhiganaya, waxaan khatiib ka ahaa muddo aada u dheer, laga bilaabo waqtigii Cigaal oo madaxweynaha ahaa ilaa iyo maanta, mimbarkan ayaan ka khudbadaynayay. Waxaa dhaqankaygu yahay wixii naseexo ah ee aan u arkayo xaq aan u arkayo, ummaddaan ugu naseexaynayo, madaxda ugu naseexaynayo, anigoo abaal iyo ajir Ilaahay kaga doonaya, oonan cidna kaga rabin, abaalaan kaga rabin, una bareeraya wixii iga soo gaaraya cay iyo dhibaato ah na u bareeraya, waxaan leehayna og inaan marka halkan ummadda uga naseexeeyo. Waa dhaqankayga wey. Arrintaas waxaan sidaa u leehay. 24-kii mimbarkan dushiisa waxaan kaga hadlay khudbad ku saabsanayd dowladdii hore ee hogaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi oo dhulka wax ka mid a bixiyey oo dowlad kula heshiiyey dowladaha jaar ka mid a. Halkanaan kaga hadlay. Waxaanu arkayey arrin mudan in laga hadlo, arrin mudan in la toosiyo, arrin mudan in la baraarujiyo, dal ahaan iyo diin ahaan iyo ummad ahaanba. Dowladdan cusub markii ay dhalatay bilo ka hor waxaa loo gacan haadiyey muslimiinta Falastiin ee dhulkoodii laga saarayo in dowladdeennu ay soo dhoweynayso, iyagoo ku xidhaya keliya ictiraaf. Haddii layna ictiraafo, annagu arrintaa waan soo dhoweynayna. Khulaasada hadalkooda saas bu ahaa. Dhib uma aragno, waana soo dhoweynayna, laakiin wada hadal iyo ictiraaf baa ka horeeya. Waxay ahayd arrintaasi hordhac, waxay ahayd gogol xaadh loo gogol xaadhayay markaa arrintan dhacday. Waxaaba ka sii darayba markaa haddana oo dhacayba dee in Yahuuddii ay Somaliland ictiraaftay. Yahuuddii inay ictiraaftay Somaliland, waa Yahuud haddee la soco. Waxaa taa kaba sii daray in Soomaaliya waxaa la yidhi dudun buu arko. Dudun waa qaarkoodna waxay dhahdeen un dhala'aa. Waxaa la yidhi waxani waa dudun oo waxaa sameeyey aboor, oo aboorka naqandhuuftiisa ayuu ku dhisay dudunta intaa leeg. Markaa wuxuu yidhi waa yaab iyo yaabka yaabkii, yaab iyo yaabkii, yaabka yaabkii. Waxa yaab noqday oo halkeedii in Yahuud oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay waxay yihiin inay noqotay qoladii ugu horreysay ee ictiraaftay, iyadoo ictiraafkaasi au miiska saarnaa sidaan warka ku hayo ilaa iyo waqtigii Cigaal, waqtigii Cigaal, waqtigii Rayaale, waqtigii Siranyo, waqtigii uu joogay Muuse Biixi. Yahuudda ictiraafkeedu marka horeba niman qafis ku jiro adduunyadii oo dhani ay ka yakyaksoonayso oo cid albaabka ka furta raadinaysa, Maraykan keliya madaxa uu ku sito ayaa ahaayeen Yahuudda. Diyaar bay marka horeba la ahaayeen inayna ictiraafaan, laakiin madaxweyneyaashaasoo dhani way xishoodeen inay yidhahdaan Yahuud baana ictiraaftay, way ka xishoodeen. Laakiin madaxweyneheenna iminkaa inoo soo qaaday, waxay ahayd siday kuwaasi uga xishoodeen inuu uga xishoodo, waayo wax dad la hor keena maaha. Arrintaasi markii ay dhacday haddaba waan halkan ninkaasi waana yaab buu yidhi iyo yaabka yaabkii. Yahuud baa ina ictiraaftay, waa yaab. Waxaase ka sii yaab badan in safaaraddii aan geysanay Qudus, aan geysanay Qudus. Geynta la geeyey safaaradda macnaheedu waxa weeye, geynta la geeyey Qudus safaaradda maxay noqonaysaa macnaheedu?
Iyadoo Yahuuddu dhibaatada intaa leegeen soo tilmaanay ay geysteen, macnaheedu waxa weeyaan Yahuuddu iyagaa iskale Baytulmaqdis, dhulkanna iyagaa iska leh, iyagaa xaq u leh. Falastiiniyiintuna waa dhaalimiin xaqdarro ku socda oo boob ku socda in la leeyahay wey. Macnaheedu waa sidaas wey, waana khidlaan, waa hoojin walaalaheenni muslimiintii aan hoojinayno oo aan dhabarka ka jebinay oo aan hoojinnay oo aan markaa ku wiirsanay, wiirsi aan ku wiirsanay halkaan dhibaatadooda kala qayb geli lahayn. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dhegaysta, almuslimu akhulmuslim. Madaxdu ha dhegaystaan xadiidkan. Almuslimu akhulmuslim laa yakduluh walaa yaxqiruh. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam, qofka muslimkii waa qofka kale ee muslimka ah walaalkii, ma xaqira buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Qofka muslimkii walaalkii ma xaqiro mana hoojiyo. Hoojintu waxa weeye isagoo la ii kaalmee inaad u kaalmayn weydo, inaad cadowgiisii oo ka xoog badan aad ku eegto, adigoo markaa wax u qaban kara, adoo wax u tari kara inaad ku eegto, inaad ku wiirsato iyo inaad cadowgii gacan siisaana maxay noqonaysaa? Almuslimu akhulmuslim laa yakduluh, laa yakduluh walaa yaxqiruh. Ma hoojiyo oo kuma wiirsado oo cadowga kuma eego. Bal haddaad u raacda ka warran oo aad kaalmo siiso cadowgii, aad kaalmo siiso ood kaalmo xaggii aad garab siiso gaalkii, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, gaalkii aad gacanta siiso ood isaga taageerto, isagoo muslimkii madaxa kaga fadhiya oo carruurtii yaryarayd iyo xamastii sida loo galay aad og tihiin oo cid ka qarsoon ayna jirin. War shalay miyaanan Falastiin lacag ururinaynin? Shalay baan lacag ururinaynin. Madaxdeennu hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirada tahay, wixii ay duubeen baa la hayaa, codadkii ay duubeen oo Falastiin ay ku taageerayaan oo ay isku garab taagayaan ayaa la hayaa. Xoolaan ururinay oo lacag baan ururinay oo Soomaali oo dhan baa ururisay oo Somaliland baa hormuud ka ahayd oo madaxdaa hor socday. War maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Mayna kuwii madluumiinta shalay ahayn? Shalay mayna madluumiin ahayn? Shalay maanan u hiilinaynin? Maxaa keenay maanta inaan hoojinno? Wabitaali waxaan ka cabannay Somaliland waxay ka cabatay Soomaaliya, waa la nalaayay baa layidhi, diyaaradaa lanagu garaacay, barhayagii iyo beerahayagii iyo guryahayagii baa lanaga barakiciyey, hantidayadii baa baabaaday, dulmi ayaa laga cawday. Billaahi calaykum, war dulmiga inakoon galayni muxuu yahay? Dulmi baad ka cabatay intaa leeg oo Falastiin loo geystay aan meelna kaga dhacayn, meelna aanan kaga dhacayn. Marka loo eego dulmiga halkaa ka dhacay, dulmiga Somaliland sheeganayso ee alla sheeganaya ee Siyaad Barraa noo geystay laleeyahay oo diyaarado nagu garaacay oo una barakiciyey oo una laayey, bal adigu nisbada waa in intaa leeg bal barbar dhig. Ilaa imika ayaan heefaynaa, ilaa imika ayaan taallooyin u samaysanay, ilaa imika ayaan leenahay waa lana laayey. War ummad muslimiina oo walaalaheena oo dhibaatada aan ka soo warrannay loo geystay, maxaan ugu dhega hadlaynaa? Maxaan ugu dheeldheelaynaa? Maxaan dhulkoodii yahuudan u siinaynaa? Oo markaan Ilaahay subxaana wa tacaala suurat alfaatixa oo rukni arkaanta salaada ka mida aan ragcad kasta akhriyayno, ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa kuwii Ilaahay u cadhooday oo yahuuda iyo kuwa lumay ee dariiqii xaqaha ka lumay, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkooda inuuna ina marin ee dadka wanaagsan ee saalixiinta jidkooda Ilaahay ina mariyo.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamij wareedkeenna habeennimo. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteenna, halkani waa barteeda Kulmiya Media oo nagu soo bira, ka mid noqda saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidin.